Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Dunidu waxay ku dhowaatay toddobaadkii hore mar kale marxalad kale oo adag inay gasho, iyadoo xaaladdu ay qasan tahay, dhaqdhaqaaqyo ay socdaan, la baqanayo, oo gudaha Iiraan ay ka socdaan bannaanbaxyo aad u xooggan, dadkuna ay u muuqanayaan inay isku fidiyeen magaalooyin dhowr ah. Ayay mar qura xaaladii isbeddeshay kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social Media madaxweyne Trump, wuxuuna bedelay madaxweynaha lahjadii uu adeegsanayay iyo hadalladii adkaa iyo hanjabaadihii ku wajahnaa dhanka iyo dowladda Iiraan. Balse miiska hoostiisa waxaa ka soconaya wadahadallo iyo dadaalla diblomaasiyadeed. Iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay, mar qura waxaa dhinaca kale u weecday cabsidii la qabay iyo dagaal inuu ka dhici karayo gudaha dalkaasi Iiraan, ama ugu yaraan Maraykanka halkaasi uu duqayn karayo. Madaxweyne Trumpna xilligaasi wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta Iiraan ay joojiyeen in la daldalo ilaa 800 oo ruux oo banaanbaxayaal ahaa. Sidoo kalena wuxuu yidhi waxaa la joojiyey dhibaatadii dadka banaanbaxa loo geysanayay, xaaladduna way degan tahay. Iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay ayaa dhinaca kale waxaa soo baxaya in dowladda Maraykanka ay dalabaad ay hordhigtay dowladda Iiraan, dalabaadkaasoo la sheegay in dhanka Turkiga loo marsiiyey, kadibna la gaarsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, ayaa intii xiisadda ay jirtay waxa uu telefoonka laba jeer uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Araaji. Sidoo kalena dowladaha Ruushka iyo Pakistan ayaa la sheegay dhankooda fariinta in la gaarsiiyey. Haddaba maxay tahay marka hore intaana falanqaynta eegin afarta dalab ee la hordhigay dowladda Iiraan, mise kula tahay inay Iiraan dalabaadkan ay aqbali doonto? Inta badan ma ahan wax cusub. Waa tan koowaada, waxaa laga dalbaday dowladda Iiraan inay soo wareejiyaan yuraniyamta bacrimisan ee barnaamijkooda nucleerka. Waa tan labaade, waxaa laga dalbaday in marnaba aysan dib ugu laaban bacriminta barnaamijka nucleerka ee dalkooda. Waa tan saddexaade, waxaa laga dalbaday inay burburiyaan gantaalada balastiiga ah. Iyo tan afraad oo ah inaysan dhisin awood ama wax ugu yaraan halis ku ah gobolka iyo awoodaha gobolka ka dhisan, yacni inaysan sii qalabaynin oo aysan dhisin kooxo kale oo la mida Xuutiyiinta dalka Yemen, Xisbullah iyo kooxaha gobolka ku sugan sida Ciraaq iyo Suuriya. Inkastoo Iiraan mar ay ku xooganayd gudaha dalka Suuriya, hadda laakiin xaaladdu sidii hore ma ahan. Dhammaan dalabaadkaasi waxaa la sheegay marka in la hordhigay dowladda Iiraan, waxaana fariintan loogu dhiibay dowladda Turkiga. Dadka falanqeeya marka xaaladda gobolka oo warbaahinta Aljaziira la hadlay waxay yidhahdeen dhammaan dalabaadkaani waa sidii uu jeclaan lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, islamarkaana madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump isaga uu soo qaaday, kadibna Turkiga loo dhiibay, Turkigana sidaasi uu ku gaarsiiyey dhanka iyo dalka Iiraan. Oo Netanyahu wuxuu doonayaa, bay yidhaahdeen, inuu ammaan uu helo, inkastoo uu sidii hore uu ka duwan yahay marka la eego marxaladii ugu dambeysay iyo sida Netanyahu uu u dalbaday in dib loo dhigo weerar lagu qaado dowladda Iiraan. Turkiga dhankiisa wuxuu aaminsan yahay oo uu aad uga soo horjeedaa waqti xaadirkan weerar in lagu qaado dalka Iiraan, maxaa yeelay Turkiga weerar hadda lagu qaado dalka Iiraan wuxuu aaminsan yahay inuu khatar weyn ku noqonayo amnigiisa, sidaa daraaddeedna marxaladda ay gaari doonto heer aan la xakamayn karaynin. Dhankiisa Turkiga wuxuu aaminsan yahay in dhibaato kasta oo Iiraan soo gaarta inay guud ahaan gobolka ay ku baahi doonto, waana in gobolka laga fogeeyaa, buu yidhi, mashaakilaad kale oo hor leh, maadaama kuwii horeba ilaa iminka xal loo weysan yahay, tusaale ahaan magaalada Gaza iyo dagaaladii ka dhacayay ee sanadihii lasoo dhaafay. Falanqeeyaasha dhankooda waxaa kaloo ay qabaan inay aad u adkaan doonto in militari ahaan loo rido xukun 40kii sano ee lasoo dhaafay ka talinaya gudaha dalkaasi Iiraan, oo qaarkood waxay yidhaahdeen macquul ma ahan. Fariintan oo Iiraan la gaarsiiyena waxaa laga sugayaa jawaabta ay ka bixin doonaan, maadaama afar dalab la hordhigay. Dadkana waxay leeyihiin way adkaan doontaa Iiraan inay dhammaan afartaani ay aqbasho, waqti ayayna qaadan doontaa jawaabta dowladda Iiraan, maxaa yeelay fariintan dhammaantood, yacni qodobada oo idil ama dalabaadka la hordhigay oo idil, waa kuwo ka hor imaanaya amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan iyo istaraatiijiyadda dowladda Iiraan marka laga hadlayo gobolka iyo inay qayb ka noqdaan isu dheelitirka awoodeed ee gobolka Bariga Dhexe. Marka la eegana siday wax u socdaan, aad bay u adkaanaysaa Iiraan inay dhammaan qodobadaani aqbasho, sidoo kalena ay ka tanaasusho awoodda keliya ee ay leedahay oo ah barnaamijkooda nuclearka. Haddii ay ka tanaasulaanna way adkaanaysaa in Iiraan ay awood sii yeelato oo ay sii dagaalanto. Dadka qaarna reer galbeedka markaad eegto waxay taagan yihiin waxa la joogaa waqtigii gudaha Iiraan laga shaqayn lahaa oo la kala furi lahaa ama ugu yaraan la kala daadin lahaa nidaamka adag ee isku xiran ee gudaha dalkaasi Iiraan, maadaama nidaamku uusan ahayn mid hal ruux oo keliya awoodda gacanta uu ku hayo oo ay isku xiran yihiin qaybaha kala duwan ee maamulka.
Marka dalka Iiraan la joogo. Sidoo kalena khubarada dhanka amniga waxay aaminsan yihiin in Maraykanka iyo Israa'iil iyagaba aysan si weyn u danaynaynin in waqti xaadirkan la bedelo maamulka guud ahaan ee dalkaasi ama mudaaharaadyada ay sii socdaan, balse waxa diiradda la saarayo oo laga shaqaynayo waa in Israa'iil ay amni ka heshaa oo ay ka nabad heshaa dhanka iyo Iiraan. Taasina waa sababta keentay dalabaadkan oo idin in loo gudbiyo. Adiga maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like-san muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markaan aan eegna dalka Siiriya, dowladda uu hogaamiyo Axmed al Sharac waxay raadinaysaa dowlad midnimo qaran oo dalkaasi ah. Caqabado badan ayuu Axmed al-Sharac la kulmayaa marka la eego sida uu wax u doonayo iyo gudaha caqabadaha ka jira. Laba go'aan ayuu qaatay Axmed al-Sharac: dhinac inuu wadahadal uu ku xalliyo, dhinaca kalena dagaal uu la aado haddii wadahadalka ay diidaan. Markaad eegto Israa'iil, waxaad moodaa inuu ugu yaraan jeebka uu kaga soo ritay kooxihii Daruusiyiinta ahaa, maadaama wadahadal uu la galay, dhankaasina wadahadal ayuu ku xalliyey. Laakiin dhanka iyo Calawiyiinta iyo kooxaha Kurdiyiinta waxaad moodaa inuu dagaal la galay. Calawiyiintu waa Shiicada ku nool deegaanada gobolka Laatiqiya la yidhaahdo iyo dhanka xeebaha, oo toddobaadyo ka hor waa tii weerar uu ku qaaday deegaanadaasi dhanka xeebta ah, halkaasina xasuuq badan loogu geystay dadkii Calawiyiinta ahaa oo lagula dagaalamay. Waana midda keentay inay warbaahintii xitaa baahiso qorshe abaabul ah oo ay wadaan kooxihii saraakiisha ahaa ee ku jiray nidaamkii Bashaar al Asad, kuwaasoo qaarkood la sheegay dalalka deriska inay u carareen. Kurdiyiinta ama ciidanka Qasdi la yidhaahdo oo Suniyiin ana dhankooda wadahadal ayuu la furay, sidoo kalena dagaal ayuu dhinaca kale kaga furay, maadaama uu soo saaray warqad uu kaga hadlaya xuquuqda ay leeyihiin Kurdiyiinta, dowladda inay xuquuqdooda ilaalinayso, loona baahan yahay in ay ogolaadaan in dowladda ay maamusho deegaanada gacanta ay ku hayaan. Laakiin Kurdiyiintii way diideen warqadaasi. Dadkii shacabka ahaana wuxuu ku qanciyey madaxweyne Axmed al-Sharac inuu midnimo ka shaqaynayo, isagana uu yahay ruuxa tanaasulaada badan sameeyey, laakiin hogaamiyaasha Kurdiyiinta ay diidan yihiin in ay dowladnimada qayb ka noqdaan. Maxay isku hayaan marka Kurdiyiinta iyo Axmed al-Sharac? Laba arrin ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha isku hayeen. Waa tan koowaade, in ciidamada Kurdiyiinta lagu daro ciidanka qalabka sida ee dowladdaasi Siiriya oo hubka laga dhigo, iyo cidda maamulaysa ceelasha shidaalka iyo goobaha dhaqaalaha ee gobollada ay gacantay ku hayeen Kurdiyiintana in la caddeeyo. Goobaha ugu muhiimsanna waa ceelashii shidaalka iyo halka dhaqaalaha uu ka imaanayo. Marka la eego halkay ku sugnaayeen ciidanka Qasdi, waxaa go'aan lagu gaaray sanadkii 2024 bishii Maarso in heshiis la gaaro oo wax walbaana miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Laakiin ciidamada Kurdiyiinta waxaad moodaa taasi inay diideen, oo shakhsiyaadka hoggaanka u haya Kurdiyiinta marka ay warbaahinta joogaan waxay isu muujinayaan inay ka shaqaynayaan danaha dadka Kurdiyiinta ah, laakiin hoos, yani miiska wadahadalka marka la isugu yimaado, shakhsiyaad ahaan ama shakhsiyadooda dhaqaalaha ay doonayaan iyo dantooda oo keliya ayay ka hadlayeen. Waana taasi meesha uu Axmed al-Sharc uu ka arkay aragtida ah inuu warbaahinta la wadaago, qoraalna uu soo saaro in xuquuqda Kurdiyiinta ay dowladda ka shaqaynayso, loona baahan yahay inay ciidamadan ay ogolaadaan in dowladda ay wax walba ay maamusho. Bal ka waran ruux adiga ku matalaya marka uu kula joogo oo warbaahinta uu la hadlayo inuu danta guud ahaan ee bulshadaas inuu yani inta badan uu ka hadlo oo uu yidhaahdo bulshadaasi xuquuqdooda ayaan u doodaya, laakiin marka miiska uu tago tiisa oo keliya uu ka hadlo, uu yidhahdo aniga intaan baan u baahanahay, waxaan baan u baahanay. Taasoo kale ayaa gudaha Syria ka dhacda. Waana halka fursadda uu ka dhex arkay Axmed al-Sharac, maadaama isagaba uu ahaa hogaamiye kooxaha kala duwan ee Syria ka dagaalamayna soo hogaaminayay, haddana hogaamiyaha dalkaasi Syria ah. Maadaama wadahadalladii gebi ahaanba ay fashilmeen, marka taas waxay keentay in laga maarmi waayo Axmed al-Sharac gacanta labaad inuu isticmaalo oo ah dagaal in la aado, wax walbaana dagaal lagu soo celiyo. Waxaana taasi ay keentay in ciidanka dowladda Syria iska ilaaliyaan khibrad ahaan waxyaabihii ay ka dhaxleen gobolka Latiqiya markii weerarkay ku qaadeen oo ay Calawiyiinta ay ku badan yihiin, shakhsiyaad badan oo halkaasi ku sugnaa oo isdiibay qaarkood la dilay, ciidankana xasuuq halkaas ay ka geysteen. Si looga fogaado marka xasuuqaasi oo kale, waxaa dadka loo ogolaaday haddii ay isdhiibaan oo gacmaha ay taagaan in loo ogolaan doono inay ka baxaan magaalooyinka muhiimka, halka ay doonaanna ay aadi karayaan. Laakiin haddii ay hubka dhigi waayaan, waxaa madaxweynaha uu amray in lala dagaalamo. Taasi waxay keentay in gacanta lagu dhigo magaalooyin dhowra, lana arka maanta ciidankii ugu badnaa oo ka baxaya magaalada Raqa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalka Suuriya. Ciidankan SDF ama Qasdi loo yaqaano ama YPG waxay ahaayeen ciidan taageero ka helaya Maraykanka iyo kooxaha kale ama dowladaha kale ee qaaradda Yurub.
Waxaana inta badan Maraykanka uu ka taageeri jiray tababarka iyo ciidanka. Ujeedadu ka lahana waxay ahayd in deegaanadaasi shidaalka aadka ugu badan yahay kooxda Daacish aysan usoo dhowaanin, oo iyaga ayaa lagu ilaalinayay. Laakiin maanta waxaad moodaa Maraykanka inuu indhaha ka qabsaday. Turkiga iyo Maraykankana arrimahan ay isku fahmeen, Turkigana uu doonayo inuu Siiriya isku ballaariyo. Markaad eegto hadda dhinaca kale, ciidamada waxaad moodaa dhanka webiga Furaad inay kasoo tallaabeen oo deegaanada kale ee waqooyiga inta badan xoogga isugu geeyeen ciidamada ee Kurdiyiinta. Waxaanay u badan tahay inay xaaladdu adkaan doonto mar haddii magaalooyinkii istaraatiijiga ahaa iyo goobihii shidaalkaba ay isaga baxeen. Waxaa ku adkaan doonta, bay leeyihin dadku, inay halkaas ay kusii nagaadaan aaggaasi oo ah deegaanada dhinaca waqooyi. Waxaa laga baqayaa dagaalada ugu adag inay ka dhacaan, waana suuragal dhinaca kale inay isdhiibaan, maadaama inta badan hogaankii ugu sarreeyay kooxahan ay u muuqanayaan hadda inay raadinayaan goob ay ku baxsadaan. Ciidanka Suuriya saacadihii lasoo dhaafo waxay gacanta ay ku dhigeen magaalooyin muhiim ah, sida magaalooyinkii korontada ama dhulkii korontada laga dhalinayay iyo ceelashii shidaal ee ugu muhiimsanaa ee deegaanada Raqa iyo deegaano kale. Webiga Furaad agagaarkiisa magaalooyin kale oo dhowra ku yaalana gacanta ayay ku dhigeen ciidamada dowladda Syria. Waan arki doonaa macluumaadkaasi, waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah.